Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasoo horeysan aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso aada iyo aad iga yaabisay oo runtii aan isleeyahay waa qiso ugu yaabka badneed oo ebed la maqlo. Qisadaas oo naga soo gaartay wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Kadib dowladdu dhaqan celis u sameysay, muddo xarunta dhaqan celiska lagu hayay, kadibna lasoo daayay. Wiilkaasi waxyaalo badan ayuu runtii noo sheegay. Waxyaalo badan oo noo sheeginna way jirtaa oo maaragtay runtii aan rajeynayno inuu noo sheego, oo runtii dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan ka fahmaan, dowladdana u noqoto resource ama sirar fara badan oo maaragtay runtii dowladdana caawin doonto ayaan rajeynaynaa inuu noo sheegi doono. Balse maanta qisada ugu daran oo asaga ku dhacday intuu ururka Al-Shabaab la shaqeynayay, dhibka ugu weyn uu soo maray ama qisada ugu daran uu soo maray ayuu nala soo wadaagay. Magaciisa ma idiin sheegi karo, shaqooyinkiisa iyo qisada ku dhacday insha Allahu ayaan idiin sheegeynaa. Wiilkani wuxuu yidhi: magaalada Muqdisho ayaan ku noolaa, Al-Shabaabna qori ma aanan qaadanin, si oo maaragtay hoose ayaan Al-Shabaab la shaqayn jiray. Al-Shabaab waxaan u ahaa GPS ama tilmaame ama qof maaragtay hagaayo cidda wax qarxiso ama dilalka qorsheysan fuliso. Maadaama aan ahaa qof Muqdisho ku dhashtay oo magaalada Muqdishona aan si fiican u kala aqaan, weliba markay noqoto shaqadayda inaan dadka adereesyada siiyo ama tilmaamo aan jidadka iyo meel walba aan siiyo, waxaan bilaabay inaan magaalada si fiican u kala barto, meel walba aan kala ogaado. Si fiican ayaan u xafiday magaalada, anigoo jiifo ayaan meel walba kala garanayay. Al-Shabaab qaabkaas ayaan ula shaqayn jiray, muddo dheer ayaan la shaqaynayay. Gacantayda cidna kuma dilin, dilal badan.
Waxaan fududeeyey
Taas ayaa sababtay in la cafiyo oo dhaqan celis la ii sameeyo, maadaama aan gacantayda cidna ku dilin oo aan ahaa uun qof sir bixiyo ama oo hago, tilmaamo siiyo qolada dilal qorsheysan fulinayso ama qaraxa fulinayso. Dhibka ugu weyn iga soo gaaray Al-Shabaab intaan la shaqaynayay, maalin maalmo ka mid ah ayaa waxaa la ii xilsaaray inaan dabagal ku sameeyo oday ka mid a oday dhaqameedyo oo kuna jiro siyaasadda Soomaaliyeed ayaa la ii xilsaaray. Odaygaasi muddo 3 bilood ayaan ka daba jiray. Nasiib darro, odaygaasi wuxuu ahaa aabbahay saaxiibo qaali ayay ahaayeen. Badanaa maalin walba markaan arko aabbahay ayay isla socdaan, waan iskaga tegi jiray. Maalinta loogu talagalo mar walba meeshuu ku sugan yahay sheeg, diyaar ma tahay marka la leeyahay, mar walba diyaar ma ihi ayaan leeyahay, sababtoo ah aabbahay ayay mar walba isla socdaan, waxaan ka baqaa inay aabbahay dilaan. Muddo dheer kadib waxaan ogaaday odaygu inuu safar u baxayo oo shirar ay leeyihiin oday dhaqameedyada isku imaanayaan asagoo u baxayo ayaan ka war helay. Dabagal ayaan ku sameeyey, waxaan ogaaday inuu aabbahayna raacayo, balse maanta kala gaari ayay koreen. Aabbahay isaga isku gaari ma saarno, kala gaari ayay saarnaayeen. Qoladii waan u baaqay. Maalin ayaa noocaas ama maalintaasi ay taariikhdu maalintaas tahay, saacaddaas ayay bixi doonaan, waa kaasa, waa diyaar, qofka waajibkiisa gudan lahaa ha lasoo diyaariyo ayaan ku idhi. Waa la isballamiyey, qofkii waa la diyaariyey, nambarkiisa la isiiyey, keygaa la siiyey. Saa isla xiriireyna wakhtigii wuu dhammaaday, maalintii ayaa la gaaray. Subaxdii markay baxayaan waan ka daba baxay. Gaariga aabbahay saaran yahay ayaa ka horeeyey gaariga odaygu saaran yahay. Waxaan ku idhi: laba gaari ayaa isdaba socdo, labada gaariba waa laba gaari oo cadcad oo isku nooc ah, waxa aa lagu kala garanaya haba yaraatee ma jiraan.
Taargada ama plate numberka unbaa lagu kala garanayaa qofku hadduu fiiriyo. Waxaan ku idhi, gaariga ugu horeeyo ma ahan odaygu, wuxuu ku jiraa gaariga ka dambeeyo, saas la socda ayaan ku idhi. Magaalada cabaar ayaan ka daba socday, anigana gaari kale ayaan ka daba qaatay ilaa ayaka ii baaqeen, diyaar ayaan nahay, adiga waad hari kartaa, ilaa la igu yiri waan ka daba soconahay. Kadib waxay igu yidhaahdeen, diyaar ayaan nahay, adiga waad hari kartaa. Anigii halkaas ayaan uga haray. Ilaahay wuxuu qadaray labadii gaari isdaba socoto gaarigii ka dambeeyey inuu ka hormaro oo noqdo gaarigii aan u tilmaamay gaariga ugu horreeyey inuu noqdo. Gaariga aabbahay saaran yahayna gadaal ayuu maray. Qoladii markay la kulmeen ay xabad ku fureen, gaariga ugu dambeeyey aan u baaqay ayay xabad ku fureen. Gaariga loogu talagalana hore ayuu maray, kan gadaal maray waa kan aabbahay saaran yahay. Aabbahay xabad ayay ku fureen, saas ayay ku dileen. Galabtii markaa aan maqalay oday dhaqameed ayaa halkan lagu dilay, odayaa la dilay. Kabacdi xaafadeennana lagu soo wargeliyey, odayaasha baxay amay ahaayeen ayaa la yidhi. Waan baxnay, markaan imaadnay aabbahay meeda ayaan halkaas ugu yimid. Musiibada Al-Shabaab iga gaartay taas ayaa igu weyn, taas ayaana igu darnay. Subxaan Allah, wiilkaasi dhibka ku dhacay, dhibka ummadda Soomaaliyeed u geysan lahaa, odaygaasi Soomaaliyeed oo daacad ah oo maaragtay u geysan lahaa ayuu Ilaahay ku celiyo, aabbihiisa saas ayuu ku waayey. Waxaa kaloo runtii wiilkaasi weydiiyey qaabka uu hadda u dhaqmo ama noloshiisa. Wuxuu yidhi, waan ka tooba keenay, waxaan ogaaday inay maaragtay dhibka aan wado Ilaahay igu soo celiyey. Maalinta aabbahay la dilay kadib waxa aan maaragtay wada shaqeyn oo Al-Shabaab waan ka fogaaday ilaa maanta, maaragtay waxa oo Al-Shabaab shaqo ku leedahay waan ka fogaaday ayuu yidhi. Balse wiilka wuxuu ii sheegay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo isla shaqayn jireen oo dhaqan celis ahaan la xareeyey oo hadda lasoo daayay oo suuqa ku jiraan. Wuxuu noo sheegay markay waayaan waxay ku gataan koob shaaha ama u gooyo waxay ku gataan koob shaaha, qoladii nambaradooday hayaan, mas-uuliyiinta oo maaragtay amar siin jiray nambare ayay ka haystaan, way wacayaan, xaggee wax ka bilaabaa ay unbay ku oranayaan. Kadib waxaa la weydiinayaa, ma shahiideysaa mise shaqo kalaa qabanaysa ayaa la weydiinayaa. Qofkii rabo inuu shahiido, waan shahiidaya ayuu leeyahay, qofkii rabinna shaqo kaluu dalbanayaa. Saas ayay weli maaragtay si qarsoodi u shaqeeyaan dhalinyaro badan oo aan aqaano ayuu yidhi. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa wiilkan inaan si fiican u aan ka helno sirar fara badan si maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxa dheeraad ah haddii aan helno oo ka baxsan qisada wiilka nala wadaagay, insha Allahu tacaala waan idinla socodsiin doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.